War degdega: Muqdisho oo guryaha laysugu daadanayo. Xasan Munaafiq oo amar ku bixiyey cid allaaliya ciddii iga soo horjeesata guryaha ugu gala buu yidhi. Guddoomiyaasha degmada oo amar ku bixiyey in dadka la laayo, guryaha loogu daato, mindiya lala dhaco.
Qarraqaata ulaqaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay.
Mindiye qaata, suqaariya. Siciid Khasaaroy, xagge u socotaa? Xasan Munaafiq amar buu bixiyey macal mucaaradkii Hawiyaha in qoorta laga gooyo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenni Iftiiminta oo aynu isku dultaagayno xaaladii Muqdisho oo faraha ka baxday, dowladnimadii, gobonnimadii, wixii intaasoo sano lasoo dhoobdhoobayey. Xasan Munaafiq maanta wuxuu ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii sheergelaysid. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tukabad hayna gelin, haddii kale Nebi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. War dhiila leh oo yaabkiisa wata oo lama aragtii ah oo lama maqashii ah oo naslad iyo dalcad iyo lama arag oo wadaheedii sidata baan caawa idin hayaa. Ninkii Xasan Munaafiq ahaa horaan idinku sheegayo, Xasan Dhiiqo dowladnimada oo dhan wuxuu yaqaanaa Muqdisho. Dalka Soomaaliya intuu tiro leegyahay wuxuu yaqaanaa Muqdisho. Ninkii haddaba amar buu bixiyey. War ileen talaado, war ileen talaado, war eedhe. Nin baa la yidhi, "Balaayo ma aragta?" Markaasuu yidhi, "Hasaanimo qososhay." Markaasuu yidhi, "Maya." "Balaayaba maad arag," baa la yidhi. Haddii aadan arag Xasan Munaafiq, balaayaba maad arag. Guddoomiyayaashii degmooyinka amar buu siiyey Xasan Munaafiq. Amarkaasu wuxuu sheegayaa, ama shacab ha noqdo, ama qof mas-uul ah ha noqdo, ama islaam baradhe iibsanaysa ha noqoto, ama mid shaah meel ka cabaya ha noqdo, qof allaale iyo qofkii iga soo horjeesta buu yidhi, oo dowladda iyo nidaamka iyo musuq maasuqayga iyo waxa aan wado iyo beenta aan wado qofkii ka soo horjeesta buu yidhi, oo Muqdisho ku nool, koox buu u samaystay. Guddoomiye kasta oo degmana amar buu siiyey. Caddayn waxaan lahayn aniga way iga reeban yihiin. Waxaan itus oon itaabsi yahayn weligay xerta caashaqa ma horkeenin. Bal hadda eegi, wuxuu yidhi cid allaaliya ciddii iga soo horjeesataa, degmo kasta, guddoomiye kasta wuxuu u geeyey koox jafooyin bay la sitaa, gisaarado, mindiya sita, gurigaa loogu daadanayaa, waa la suqaaninayaa. Dhanka kale wuxuu samaystay ciidan isaga ka amar qaata. Nin allaalay ninkii siyaasi sheegta oo kelmad yidhaahdana waa la weerarayaa. Ninkii iska celin kara oo hub haysta oo wax iska celin kara isagu waa gaar, laakiin ballan buu ku qaaday dadka inuu laayo. Eegay, cid shacabku wahaba ugu darnaadeen meelood Muqdisho haddaa fadhiisto tahay Xasan waa khaldan yahay, madaxa lagaa jaraya. Amarkaa waxaa bixiyey Xasan Munaafiq. Bal waxaad ila dhegaysataan guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho mid ka mid ah oo shacabkiisu intuu soo ururiyey u sheegaya qof allaaliyo qofkii Xasan Munaafiq ka soo horjeesta oo ka hadla oo wax ka sheega in dhiiggiisu bannaan yahay, hantidiisu bannaan tahay, guriga loogu dhici karo, la dili karo, laba aanay isweydiinin. Dheego, dheego, hadda dheego, hadhow baad odhanaysaa waxba ma arage, dheego.
Qarraqaata ulaqaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka.
Dadkii buu u sheegayaa ninkii ka soo horjeestay oo degmada Kaaraan degan oo aad aragtaan, haddaad dhaaftaan idinkaa mas-uuliyadda qaadaya. Waa inaad mindiye qaadataan, waxa weeye jafooyin qaadataan, qofka waa inaad suqaarisaan, waa inaad googoysaan.
Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo asagoo dhabadhuus u xiran inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin.
Waa shacabkii. Ninka sidaa u hadlaya waa guddoomiyaha degmada Kaaraan. Keligii maaha, 16-ka degmo marka laga reebo degmadii beesha sharafta leh ee culimada ah ee shiikaaleed ee waxa weeye kax shiiqaal la oran jiro, iyada la yiri waxba kama jiraan. 16-ka degmo oo kale guddoomiye kasta wuxuu amar ku qabaa qofkii yidhaahda Xasan waa khaldan yahay, gurigiisaa loogu daadanaya, dhiiggiisu waa u bannaan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho xaaladeedu farahay ka baxday. Caawa ilaa berri ilaa saa dambe haddii aad maqashaan meydad baa Muqdisho laga helay, cid dishayna lama yaqaan, eegay, Xasan Munaafiq baa mas-uulka ah.
Xasan baa dadkaa laayay. Eegay, degmo kasta ciidan buu dhigtay, niman midiya sita, ciyaal faacaligii iyo ciyaal tooraydii waxa weeye magaalada sidaa u wareegi jirtay ayaa lacag loo qaybiyey. Balada eegay, guri qof kasta gurigiisaa loogu tegaya. Intii mucaaradka ahaa ee nimankii waaweynaayo dee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo dee niman hub haysto oo waxa weeye ciidan haysto oo aagooda aan la soo geli karin, iyagana ciidan baa loo sameeyey, laakiin kuma dhici karo. Laakiin Xasan wuxuu yidhi waa in dadka la laayaa, waa in dadka la laayaa. Waxaan la yaabanahay Siciid Khasaaro meeshu u socdo, meesha Siciid Khasaaro dadka u laynayo oo waxa weeye Boosaaso dabka u gelinayo oo magaaladii Ceerigaaba u bixiyey oo dadkii waxa weeye wada deganaa ee waxa weeye hartigii uu sidaa madaxa isugu gelinayo, waa meesha Xasan leeyahay dadka hala laayo. Cid allaaliya ciddii iga hadal ka maqashaan buu yidhi, dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisu waa idin xalaal, waa inaad madaxa goysaan. Xasan Munaafiq wakaa ninkii dowladnimo Xasan Munaafiq ka sugayey oo caqli ka sugayey oo garasho ka sugayey, garashadii iyo caqligii iyo damiirkii iyo dowladnimadii Xasan Munaafiq wataa maanta dadkii reer Muqdisho laleeyahay hala laayo. Cid allaaliya ciddii iga soo horjeesata oo Hawiye ah ama Daarood ah ama Raxan weyn ah ama Dir ah oo shacaba oo maqaaxyaha iska fadhiyo, iska fadhi ku dirirayo oo wixii jira sheegaya, madaxa hala gooya buu leeyahy. Waa dhiiggiis waa idiin bannaan yahay buu leeyahy. Laba Cali isma weydiinaysa buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaasaa Siciid Khasaaro u socdaa oo Boosaaso dab u gelinaya oo Ceerigaaba u bixiyey oo Khaatumo iyo Puntland madaxa rabaa inuu iskugu geliyo oo dadkii ehelka ahaa ee wada dhashay ee Harti ee meel ku wada noolaa eegay oo magaaladii Garoowe ee caasimadda ahayd ee Harti oo dhan iska daawanayey oo Daaradoo dhan isku daawanayey oo Soomaali oo dhan daawanaysay, burush xaar la damca inuu sidaa u mariyo oo ismadii sharafta lahaa ee reer Nugaaleed ee Suldaan Garaase iyo isinkii magarasa Islaam Ciise damca inuu ceebeeyo. Eegay, inkastoo reer Garowe iska gaareen, inkastoo reer Garowe dad caqli badan, garasho badan, dhiig leh, damiir leh, waxa weeye ficilka iyo gobonnimada aan jalow looga siin, weliba khaasatan gabdhaha reer Garowe waxay ku suntan yihiin. Gabdhahaasi waa dhiiggii iyo dadnimadii oo qofa maalinka qabi dhacdo ama cadow shisheeye ha noqdo oo waxa weeye ajnabi ah oo argagixiso ah ama mid sokeeye oo ummad Soomaaliyeed kala goynaya ha noqdo, Garowe waa xudunta iyo waxa weeye midnimada iyo gobonnimada waxa weeye reerka Harti la yidhaahdo ama Daarood la yidhaahdo ama Soomaali meesha waxa weeye sac isugu haysa wey. Baladeegi maalintay qab dhacdo baan ku maalinka in yari dhacdo oo waxa weeye dhibaato yari ay dhacdo, Garowe waa laga dareemaa orodka iyo dhiigga iyo waxa weeye cuntada iyo gargaarka iyo magaraysa gobonnimada meeshaa taalla. Eegay, iyo waxa weeye dhiigga meeshaa yaalla iyo dadnimada iyo sharafka meeshaa yaalla meeluu yaallaa ma jirto. Meesha noocaasa oo Garowe magaalada qura aan waxa weeye xudunta noo aan ku xisaabtano, eegay, cadow shishe iyo cadow sokeba aan waxa weeye xudunta noo ah buu damcay inuu ka dhigo meel dhimatay inuu ka dhigo oo isimadeedii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhalinyaradii iyo dumarkii dhiigga badnaa ee sharafta badnaa damcay inuu annaga sawir khaldan nooga bixiyo. Reer Garowe waa ku ogeyn dadnimadaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taqaan, Harti oo dhan baa yaqaan, Daarood Ismaaciil oo dhan baa yaqaan dad goba inay yihiin. Arrinkaana maanta waa iska dhaqeen. Ismadii sharafta lahaana arrinkaa inay berri ka yihiin oo aanay waxa weeye xitaa u qalmin in lasoo hadal qaado ayay iyaguna sheegeen. Qofka sidaa marka waxa weeye maanta Garowe iyo Baran iyo Laascaanood iyo Boosaaso meel u badqabtaa ma jirto. Sicda Khasaaro meel maanta u badqabtaa ma jirto. Meeshii saldanada ahayd ee sharafta badnayd ee Warsangelina shir bay ku baaqeen bishan 20-keeda, bishan shanaad 20-keeda shir bay ku baaqeen. Shirkaas weliba Warsangeli keliya maaha bay dheheen, Harti oo dhan baa kasoo qaybgelaya bay dheheen, Daarood oo dhan baa kasoo qaybgelaya. Baladeegi saldanadu waxay furtay shir waxa weeye albaabadu u furan yihiin oo waxa weeye nin kasta oo caqli iyo garasho iyo damiir lagu tuhmayo oo Daarood Ismaaciil oo kasoo qaybgelayo. Waxaa laga tashanayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed wey. Baladeegi saldanad weeye, waxaan cayaar ma. Waxay arkeen Siciid Khasaaro meel allaale gidaar buu madaxa la dhacaya, meeshii u socday oo u cararayey oo ummadda isugu dirayey oo Garowe iyo Laascaanood yiri isma arki kartaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ninka maanta waxa weeye caasimadii Puntland iyo caasimadii Khaatumo yiri isma gudbi kartaan oo isdila isdila yiri oo Baran Iyo Laascanood yidhi isma gudbi kartaan, oo Baran iyo Garowe raba inuu cuqdad kala geliyo, oo maanta Boosaaso deeqa xabad iyaga Dani iyo ilma askar baa is hortaagan, ilma askar iyo Dani baa is hortaagan. Saacad kastay waxa weye xabaddu qoriga ka bixi kartaa. Oo wasiirkii amniga ee Xaaji Bakiin intuu tagay wuxuu yidhi ilma askar soo qaqabo. Xaaji Bakiin wuxuu yidhi raxma kuu sheegaa adeer, waa khaldan tahay buu. Maya, amar ku bixiyo nimanka ilma askar, waxa weeye ciidanka amar si adaa wasiirka amniga ah haye, dagaal ha geliyeen, halala dagaalama ilma askar. Waa halkaa reer Waas iyo Cali Saleebaan madaxa isla galeen. Waa nin Cali Saleebaana baladeegay ilma askar markuu ciidan ku fasaxo, waxa weeye reer Ugaas iyo waxay ka dhex qarxaysa. Waa reer bari madaxa isla galo. Dab qori daba buu la wareegayaa Sicid Khasaaro, qori daba buu la wareegaya. Qodobkeena labaad, madaxweynihii Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, waatuu Muqdisho tegey. Maanta wuxuu la kulmay caalamkii buu la kulmay maanta. Waa kan isagoo wuxuu la kulmay safiirkii Qatar, magaranaysayey, safiirkii Norway. Xaaladaha iyo sidii magaraysaa maamulka iyo nidaamka iyo wax loo kala qaadan lahaa oo wax loo kala mashaariicda iyo cuncunka iyo qamshaxda. Khaatumo State waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday. Madaxweynihina maanta wuxuu la kulmay safiirkii Norway iyo safiirkii Qatar. Mashaariic baa soo socda, laamiyada la dhisayaa, ceelal baa la qodayaa. Baladeegay, iskuulaad badan baa waxa weye Laascaanood laga dhisayaa. Khaatumo State ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaaba waa isku xidhmaysaa. Laami halkaa ka boodo Laascaanood intuu ka baxo Xudun maro, halkaa waxa weeye Ceerigaaba ka gala baa la dhisayaa. Mashaariicdaa socota, gobonimaa socota. Muqdishona si fiican baa madaxweynaha loogu soo dhaweeyey. Baladeegay, ninkii Xasan ahaana dee wax yar baa u hadhay, intii yarada u hadhayna wuxuu leeyahy dadkii ha la laayo, xalaaliyo wixii Muqdisho jooga ha la laayo. Siciid Khasaarana halkaas u socdaa, meesha dadka la laynayo oo la leeyahay cid alaaya ciddii iga soo horjeeda. Siciid Khasaare maxay la tegaysaa Muqdisho? Sheekh Shariif oo nin Abgaale baa far ku gabanaya, oo ciidankii Abgaale nimankii magaraysaa agoon yar waardiye ka yihiin. Xasan Cali Khayraa Mursadoo dhan staff u ah. Yaa la tegaysa adigu? Cidda aad la tegayso iyo hubka aad la tegayso meel kuu yaalla waa kuwe? Waxaanoo boorsamiinda adaa lagu bixinaya. Adiguna waxaad noqotay hashii laba midig la dheelmiyey. Tolkaana waad isku dirtay oo hartigii iyo daaroodkii iyo dadkii ku waday ee maanta adoo sharaf leh oo karaamo leh oo waxa weeyaan saa madaxa kugu sidno oo ku leenahay Siciidani laandheera laandheera dhalay, waa wiilka waxa weeye dagaalamay xin iyo caddi oo aanu ku leenahay baad ileen doqon baa tahay. Waxay doqontu 12 indhood bay leedahay, hal il bay qodaxda iskaga eegtaa, 11 kalena ehelkeeda iyo xigtaday ku eegtaa. Baad dib ugu soo noqotay, raad arooriyaa dib u qaada oo tiri Khaatumo Majeertania Dhulbahanta isdila haysa salaamina Warsangeli idoor baan kaa jeclaa, idoor leef leef bilowda ha kaa saarto. Maanta hal xildhibaan oo Daaro Ismaaciil ana wallahi heli maysid. Ceebta meesha kaa raacdana eegay waad arki doontaa. Xasanna waa kaa maanta dadka hala laayo buu leeyahy. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Lama arag iyo lama maqal weeye taniye. Bal hadda eegay, Xasan Munaafaq iyo Siciid Khasaara waxba isma dhaamaan. Markii hore nimankan berigood weligoodba isku caqli bay ahaayeen. Shalay sooma wada socone Farmaajo waxaa weye weerar kuma wada ahayn. Caqli xumada nimankani saaxiib bay ku ahaayeen. Waa kaa Xasanna maanta le dadka hala laayo, Muqdisho lagu laayo. Siciid Khasaarana waa kaa Garowe iyo Laascaanood iyo Baran iyo Boosaaso raba inuu kala gooyo, dab ku shidayo. Ilaahay ummadda kuwa ha ka qabto. War.